Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxay ii caddeeyeen inay aada uga faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa magaalada Laascanood, magaala madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo caleemasaarka maamulka cusub Soomaaliya oo dhan ilaa madaxda qaranku ka soo qayb gashaan qayb ka ahay. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale soo dhoweyntii maamulka iyo shacabkuba ay noo sameeyeen dhammaanteen, taasoo ah arrin hidiya dhaqan ay u leeyihiin reer Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ay ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadu markay gabagaboobeen kadib, aniga oo ka duulaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay in laga shaqeeyo sidii leesu weydaarin lahaa ama leesu dhaafin lahaa maxaabiista ku kala xiran magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa ee Soomaaliyeed, anigoo ka duulaya waxaan go'aansaday, anigoo la tashada madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha gaar ahaan, inaan booqdo maxaabiista saraakiisha ee ciidamada ah ee dagaalkii faraha looga gubtee ka dhacay magaaladan ee lagu soo xiray. Aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo salka ku haysa dhaqanka Soomaaliyeed, in saraakiisha iyo ciidamada ku xiran magaaladan Laascaanood aan arkay dad uun qoysaskoodii ka maqanay ee wax kaloo ka maqanaanay jirin. Noloshooda markaad fiiriso, daryeelka caafimaad ee loo sameeya markaad fiiriso, teleefoonada la siinaya ay qoysaskoodii kula hadlayaan markaad fiiriso, intaba waxay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Si cad baan ula hadlay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil la fadhiday. Maxaa tabasho qabtaan baan idhi, maxaad tala dhiibaysaan? Waxay iiga hadleen inay aada iyo aada ugu mahad celinayaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye oo ku booqday oo iyagu ii sheegaan xarunta ay joogaan ama xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood. Waxay aada u ammaaneen una mahad celiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed, oo ay ku ammaaneen siday ugu heelan yihiin daryeelkooda iyo xanaanadooda intaba. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda, shacabka iyo taliska asluubta ee dowladda. Aniga oo la fadhiya ayay la hadleen qoysaskoodii oo la sheegay in Cali Maxamed Geedi la fadhiyo. Farxad iyo reenreen bay ka qaadeen. Fariintaasuna Soomaaliya o dhan bay gaaraysaa meel kastay joogaan. Aada iyo aadaan ugu hambalyaynayaa maamulkan iyo shacabkaba. Dhinaca kale markii laga eego, waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, Caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxaan warbixinteeda wada ognahay, markhaatina laga wada yahay, in in ka badan 30meeyo laga sii daayo xabsigan oo ahaa shakhsiyaad ama xubno u baahnay daryeel gaar ah oo duruufo gaara ay haysteen, xanuunno haysteen, dhaawacyo halis gaareen. Waa tii lagu wareejiyey maamulka Hargeysa maxaabiistaas. Waxaan warbixinteeda helay oo la ii sheegay oo markhaati ka ahay in shan xubnood oo iyaguna dhibaato badan ay haysay ee ku xiran magaalada Hargeysa ay ICRC soo aragtay ee warbixin ka bixisay inaan xabsi lagu hay karin dadka noocaas oo dhibaatooyinka gaarka hayaan. Maamulka Hargeysa markii lagala hadlana ay ballan qaadeen inay sii daynayaan iyaguna maxaabiistaas baahida gaarkaa qabta. In maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya loo soo qoro warqad aan markhaati ka ahay ee la yidhi ma qaabilaysaan dadkiina, waa laydiin soo daynayaa. Ay yidhaahdeen maxaan u qaabili weyne, waa dadkeennii oo dhibaataysane. Waxaa lai xaqiijiyey in qoysaskoodii meelo fog fog laga dalbay si ay ula wareegaan maxaabiistaas markii la keenay magaalada Laascaanood. Toddobaadyo ayay joogeen, ay sugayeen in la keeno dadkii loo ballan qaaday in loo keenayo. Aakhir saaca warqad baa laga soo qoray Hargeysa, la leeyahay waxaa diiday maamulka Hargeysa. Markii lasii baadi goobay yaa diidana, waxay ku caddaatay in hogaamiyaha maamulkaas Ciro inuu diiday. Waa wax ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax ka baxsan mas-uuliyad qof garan kara. Arrintaas iyada ah Soomaali kalama qabato, Soomaali kalama maaranto. Soomaali waa hal qoys ee waa ka digayaa in lagu dheelo sumcadda iyo sharafka iyo magaca Soomaaliyeed. Sharafka ay sameeyeen mas-uuliyiinta kala duwan oo madaxweyne Firdhiye hogaaminayo halka iyo qaybaha bulshada kala duwan mid u dhigma ama u dhow baan ka sugaynaa Hargeysa in laga helo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa mar kale maxaabiista dad shacab oo iska socdaan inta la ugaarsadaa la xiraa. Waa waxaan ka dhicin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ma dhacdo. Arrimahaasna waa ka digayaa in taariikhda la gashado oo baal madow lagu qoro waxaa soomaalinimada dilaya iyo sumcadda iyo sharafka iyo magaceenna. Waxaan ku baaqayaa sideedaba in arrimahaas ilgaara loo yeesho, in madaxda dhaqanka ee ummadda u dhexaysa, culamaa'udiinka ummadda u dhexeeya meel kastay joogaan, qaybaha bulshada inay arrintaas fiiro gaara u yeeshaan, in qof meel iska socdo aan la iska xiranin, in maxbuus sharciga caalamiga iyo midka dowladaha ay leeyihiinba ku qoran in la tixgeli waayo ee lagu xadgudbo, iyadana waa ka digayaa. Soomaaliya o dhanna waxaan ugu baaqayaa dhaqankii hidahay lahaan jirta in loo noqdo, isdhowriddii iyo is-ixtiraamkii in loo noqdo, inaan taariikh xumo naloo astayn jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka iyo kuwa dhala doonana, inaan la tusin niyad xumo, inaan la tusin takoor, in soomaalinimada aan ilaashanno, inaan qarannimada ilaashanno. Riwaayadaha siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood ay dhigayaanna shacabku inayna tikad u goosano ay ka digtoonaadaan iskana diidaan ku baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.